Maalmaha xorriyadda, toddobaadkii xorriyadda ay ahayd oo 26-kii Juun ka soo bilaabmay oo 1-da Luuliya aynu caawa marayno, saacadda 12-kii dheeraad kusii dhow haddeer. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqo, sanadkana sanadkiisa nabadgelyo, amni iyo horumar Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa iyadoo laga faa'iidaysanayo munaasabadda farxadda toddobaadka xorriyadda in qulubta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed Ilaahay isu soo jeediyo, sumcaddii iyo karaamadii dowladnimada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay lahaan jireen Ilaahay inuu u soo celiyo, qalbigooda Ilaahay inuu burcadiisu mariyo. Waxaan kaloo aad maaragtay ka tacsiyadeynayaa kana digaynaa colaadaha ka soo cusbaanaday galbeedka gobolka Mudug oo ay ugu dambeysay degmada Tawfiiq ee maanta, in colaadahaasi la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan, dadka walaalihiina aanay wax aan waxba ka raacayn oo aakhirasay keliya ah inay iska daayaan. Kuwa ka faa'iidaysanaya colaadaha dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deriska iyo walaalaha iyo ehelka wax walba ah isku dirayaana, maaragtay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ka qabto, dadka Soomaaliyeedna qulubtooda Alla isu soo jeediyo. Amni iyo barwaaqo iyo horumar baan u rajaynayaa dadka reer Puntland. Ummadda Soomaaliyeed ee kalena waxaan Ilaahay uga baryayaa barwaaqadaas iyo nabadgelyada reer Puntland haystaan saqdii dhexe 1-dii ay ku sii socoto ay ku dabaaldegayaan, in Ilaahay fursaddaas oo kale siiyo inay amni ku dabaaldegaan, si xorriyad ku jirto oo kalsooni ku jirto, maaragtay inay ku damaashaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.